Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Newcastle oo gacanta ku dhigaysa Aaron Ramsdale, Bayern Munich oo Arsenal ku haysata Martin Zubimendi, Chelsea oo rabta inay Arsenal ka dulqaado Ousmane Diomande, Arsenal oo u dhaqaaqday weeraryahanka reer Brazil iyo kooxda Porto, Barcelona oo markaa rabta Haaland inay soo qaataan, iyo Xavi oo maankiisa bedelay rabana inuu Barca sii joogo, Paris Saint-Germain oo Chelsea dalab u dirtay si ay u helaan Reece James, Liverpool oo markaan heshiiska u kordhinaysa Alexander Arnold iyo Lukaku oo bedelka Victor Osimhen noqon kara, Real Sociedad oo amaah ku doonaysa Arda Güler. Haddii aan muuqaalkeesa noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea markan waxay daneynayaan inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande oo dagaal adag ay u gelayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa horay haatan gacanta ugu dhigtaba ninka la yiraahdo Victor Osimhen, iyagoo ninkan haatan meel sii dhigtay. Markaana waxay u dhaqaaqeen ninka la yiraahdo Ousmane Diomande oo Arsenal ay raadinayso. Laacibkan ayaa ah laacib difaac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Marka Chelsea iyo nimanka la yiraahdo Gunners-ka ninkan ayay saaid ugu dagaalamayaan. Daafacan boos kooxda Boortaqiiska u ciyaara Sporting Lisbon ayaa lagu qiimeeyaa lacaga gaarayso 55 ilaa 60 milyan lacag u dhexeeya. Marka Chelsea waxay rabaan ninkan inay soo qaataan. Chelsea iyagu Victor Osimhen waxay ku haystaan gacanta bidix ayay ku hayaan, weliba wuu ka faka karaa haddii cid kaleeto oo lacago badan ka bixinaysa imaado, sheekadu way isbedeli kartaa. Laakiin haatan Chelsea ayaga ayaa ugu cadcad, ayaga ayaana haysta ninkanna, sheekadiisa way isku soo gabagaboobaysayo. Markuu suuqa furmo waxaa lagu leeyahay Victor Osimhen si rasmi ayuu ugu biiray Chelsea. Marka ninkan way haystaan Victor Osimhen la yiraahdo, marka waxay rabaan inay Arsenal ka dulqaadaan ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa soo gashay dagaalka loogu jiro Martin Zubimendi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, laacibka qadka dhexe uga ciyaara Sociedad iyo xulka Spain. Kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa ku dagaalamaya oo Arsenal ay ugu hereyso. Gunners-ka muddo dheer ayay ninkan raadinaysaa, mar walbana waxay taagan yihiin Martin Zubimendi yaa rabnaa, meel walba ayaga ayaa la taagan. Markan kooxda kubadda cagta ee Munich ayaa soo gashay, waa haddii Xabi Alonso oo macalin u noqonayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kaleeto ninkan Barcelona xitaa way raadinaysaa oo il gooni ayay ku hayaan. Marka Martin Zubimendi caadi ayaa laiskugu hayayo, Bayern Munich, Barcelona iyo Arsenal ayuu markan u dhexeeyaa. Dhinaca kaleeto macallin Mikel Arteta ayaa markan u dhaqaaqay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Porto iyo xulka Brazil ninka lagu magacaabo Evanilson. Evanilson oo 24 jir ah ayay rabaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay soo qaataan. Laacibkan ayaa wacdar ka dhigay Champions League xilli ciyaareedkan, kooxdiisana daaqada laga saaray maadaama Arsenal isku dhaceen oo meesha laga saaray Porto. Markaan isagu waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna rabaan inay soo qaataan. Evanilson ayaa ah ciyaaryahan cajiiba oo Arsenal haatan ay doodoonayso. Marka laacibkana kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka markan waxay rabaan inay soo qaataan. Dhinaca kaleeto Paris Saint-Germain, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markan u dhaqaaqday soo qaadashada ninka lagu magacaabo Reece James. Reece James Real Madrid ayaa hore u dooneysay 24 jirka Ingiriiska ah. Chelsea waxay shaaciyeen inay iibinayaan, sidaa daraaddeed Paris Saint-Germain sheekadu markan way soo galeenoo xaadir ayay u yihiin, waxayna rabaan laacibka Ingiriiska ah inay soo qaataan. Real Madrid ayaa raadinaysa lambar labaad, iyagoo Arnold iyo ninka Reece James iyo ciyaartoy kale meelaha kale raadinaysa. Marka maadaama ninka la yiri waa la iibinayaa dhaawiciisa markuu soo noqdo kadib, nimanku Paris Saint-Germain diyaar ayay u yihiin ninkan inay afduubtaanba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa laga yaabaa inay 60 milyan ku qaataan ninka lagu magacaabo Amadou Onana oo kooxda kubadda cagta ee Everton u ciyaara, walow Arsenal ay dagaalka qayb ka tahay, Barcelonana ay ninkan raadinayso oo macallin Xavi Hernandez wuxuu rabaaba ninkan inuu qalcadda Camp Nou keeno. Xavi sidoo kaleeto dhinaca Barcelona mararka kasoo baxay waxaa qayb ka ah Xavi Hernandez maankiisu waa bedelay ninkan, markan wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona maadaama farqiga dhibcaha Real Madrid uu soo yararayaraaday oo Clasico-na lagu xifaaltamayo, rabana in ciyaartoy waaweyn loo keeno sida Erling Haaland oo kaleeto, oo ninkan garoonka Camp Nou la keeno ayuu rabaa 2025-kaba. Marka Xavi waxaa la leeyahay maankiis waa isbedelay, wuxuuna rabaa qalcadda kooxda kubadda cagta Barcelona inuu sii joogo. Asiga ayaa ka dhawaajiyeyba markii guuldarooyinkii ku socdeen iyo barbaraha xiriirka u geliyey, waan ka dhaqaaqayaa Camp Nou, laakiin sheekadu markan way isbedeshay. Haaland ayaa looga damaanad qaadaya si uu bedel ugu noqdo 36 jirka ninka.
Boolishka ah ee Robert Lewandowski. Marka sheekadu waxay noqonaysaa City in laga soo qaado Haaland iyo ciyaartooy kaleeto. Marka Xavi wuxuu taagan yahay haddii kooxda la ii dhisayo, lacag fiicanna la gelinayo, aniga waa sii shaqaynayayo, markaan wax waa la igaga tashanaya. Marka Xavina wuxuu taagan yahay sidaa. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa markaan qaab amaah ku doonaysa wiilka reer Turki iyo kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Arda Güler. Laacibkan da'da yar haatana Madrid kusoo biiray, waxay rabaan inay qaataan xilli ciyaareedka cusub markuu bilowdo, rabaana inay horyaalka Spain kusii hayaan. Ninkan ayaa Madrid ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, marka iyagu waxay doonayaan inay qaab amaah ku qaataan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Newcastle ayaa markaan qaadanaysa ayaa laleeyahay Aaron Ramsdale si walba ay noqoto, laakiinse wararka Ingiriiska kasoo baxaya haatan waxay sheegayaan in 30 milyan ay diyaar la tahay kooxda Newcastle United si ay Arsenal uga soo qaadaan wiilka kursiga keedka iska fadhiya ee shaqa gabka noqday ee Aaron Ramsdale. Marka Ramsdalena dhinaca iyo St James Park ayaa looga gacan haatinaya. Dhinaca kale wararka kale qayb waxaa ka ah ninka la yiraahdo Alexander Arnold, wiilka Real Madrid ee daneynaysa rabtana inay Anfield kasoo qaadato. Markaan wuxuu rabaa inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxdiisa, waxaana loo ballan qaadayaa lacaga gaaraya 9 milyan in xil ciyaareedkii la siinayo. 9 milyan ayaa la siinayaa seasonkii ninka la yiraahdo Alexander Arnold si loogu sii hayo qalcadda caanka ah ee Anfield. Marka Liverpool waxay rabaan wiilkooda Arnold inay qandaraaska u kordhiyaan, Real Madridna ay ka ceshtaan oo dhahaan war naga qalaya ninkan, idima siinaynaba. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa markaan u dhaqaaqday soo qaadashada Romelu Lukaku oo ay u arkaan bedelka Victor Osimhen oo iskaga dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laacibka Romelu Lukaku waxaa iska leh Chelsea ayaa iska leh, qaab amaah ayuu haatan Roma ku joogaa. Marka maadaama Victor Osimhen iyo dhinaca ay Chelsea marayo, iyaguna waxay rabaan inay Romelu Lukaku soo qaataan, qiimo jabanna ay Chelsea ka siiyaan si ay ninkan bedel ugu dhigaan Victor Osimhen. Marka Napoli waxay raadinayaan Romelu Lukaku, ninkanna kooxo badan oo Talyaani ayaa usoo ciyaaray horyaalka Talyaaniga, si aad ayuu u fahansan yahaba. Haddii aad muuqaalka hesho, waa garay kanalka subscribe no sar. Goodbye.